Lamid ma aha. Dadka jooga Puntland way tashadeen, dadkan ha tashadaan, haddii kale faraha laga qaado. Puntland sida iska caadiga ah hadda wax oo dowladda federaalka oo ay siiso mushaar iyo lacagay u dirto oo waxbarashada ay u dirta ma jiraan. Marka dadkaasi maadaama iyaga ay waxooda ay qabsadeen oo iyagu ay
Waa ujeedaa, ninkaas waa la taliyay Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan ayaa isagana la dhahaa. Si cad buu u sheegay Puntland cidna uma baahan u dhahay, waa dad isku tashaday. Mataqaanaaye dhaqaale lama siiyo dowladda federaalku, dhaqaale ma siiso, macalimiin ma joogaan, ciidamo federaal ka tirsan ma joogaan. Iyagaa wuxuu yidhi dowladnimada juhdi ku bixiyey oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ee Soomaalidu mataqaanaaye ay kala firdhatay isku keenayay oo maalinba geed usoo Soomaalida soo fariisinayay oo maalinba mataqaanaa Soomaalidu inay tashato ka shaqaynayeen. Barnaamijkana idin kula wadaagi doonaa iyo beesha caalamka oo gebi ahaanba ganafka ku dhufatay dastuurkii shalay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli safiirka ama wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Catherine ay maantay madaxtooyada Puntland ku booqatay madaxweyne Deni iyo Puntland oo si gaar ah dowlad gaar ah ula macaamishay. Maxaa dhacay marka? Waxyaalo badan oo dowladda federaalka Puntland loo soo marin jiray ayaa gebi ahaanba mataqaanaa Puntland hadda gacanteeda kusoo dhacaya. Puntlandna go-aankii ugu dambeysay ayay qaateen oo madaxweyne Deni ayaan idiin shidi doonaa oo si cad u caddeeyey in Puntland ay ka shaqayn doonto midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, aysanna aqoonsanayn dowladda Xasan Garguurta ee Xamar ka dhisan. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in dastuurkii 2012 kumeel gaarka looga saaray Soomaaliya ay ilaalinayaan, kaasna ay ku shaqaynayaan Puntland, balse 30kii Maarso wixii la dhoodhoobay aysan qeyb ka ahayn. Sii shargaray barnaamijkana, like tala dhaca, YouTube-kanana kusoo biiray. Aad baad u mahadsantihiin. Niman yahow, saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada Puntland markii ay ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan ayaa waxaan arkaynaa kuwa shurunshuura ku haya: Puntland miyaa iskaabi ka dha? Puntland ma dhaqaalay haysataa? Puntland, Puntland, Puntland bay lahaayeen. Waryaa, adiga markii konteenarada kugu kala xirnaayeen aad dekada isaga shubtay oo garoonka diyaaradaha isaga shubtay, ma ogid miyaa in xilligaas oo xaaladii ugu adkeyd ay Soomaaliya ku jirto ganacsato reer Puntland ay dhaqaalahoodii oo dhan ay ku bixiyeen sidii dowlad uga dhismi lahayd Xamar, oo uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markuu xilka la wareegay uu dhaqaalihii reer Puntland inta uu wada bixin waayday uu u abaalguday gabdhihii reer Puntland iyo raggii reer Puntland ee dhaqaalahooda dowladnimada ku taageeray? Ma ogid miyaa haykalka dowladnimo ee maanta Soomaaliya ka jira? Ma ogid miyaa in reer Puntland ay geeyeen Xamar calanka? Taas ma ogid miyaa? Inta adigu lagu daayay oo la yiri war nimankan haddii 91-dii qabti dhacday bal inay nidaam la yimaadaan aynu aragne, lagaa wareegay oo 8 sano Puntland ay halkaas joogtay, idinkii islayseen oo huf iska dhigteen oo 4 bilood iyo waxaan loo aqoonaa isku disheen oo magaaladii sidii loo kotay khadad cagaaran ka dhigateen, yaa dowladnimada kuu keenay? Yaa se dhaqaalaha ku bixinayay? Markaas beel caalamiyaa jidhay? Ka jawaab su-aashaas. Waxaan la hadlayaa kuwa leh hal cusbitaal ma leh, mataqaanaaye garoon diyaaradeed, mataqaanaaye dekada ma leh ku haya. Puntland waxay leedahay afar dekadood: Garacad iyo Boosaaso iyo Laasqoray iyo mataqaanaaye Caluula. Afartaas dekadood bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay afar garoon diyaaradeed: Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo sidoo kale ii sheeg iyo waxay leedahay Qardho, haye, iyo Carmo. Shan garoon diyaaradeed bay Puntland leedahay. Haye, yaa ku baahan marka? Puntland intaas waxay Soomaali ugu jirtay ama ay uga shaqaynaysay, horta kow, farta Soomaaliga dadkii keenay weeye, calanka Soomaaliya raggii asaasay weeye ama qoray. SYL Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaa ku ahaa ninkii dhalinyaradii ururkii SYL hogaaminayay. Marka Soomaalida annagu waxaan aaminsannahay nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliyaba, hadday ahaan lahayd tii 60-kii iyo hadday ahaan lahayd tii 2004-tii Xamar la geeyey 2008, intaba in annagu ahayn. Soomaaliyana kooxo ayax gaajaysan ah Puntland uga go'i mayso. Anaa runtaydiin caddaynaya ee Puntland ayadaa isa sii maamulaysa, awood caalamka ay kula macaamusho ayay la soo laabatay. Awooddii dowladda federaalka aynu ku wareejinay ee ahayd in dhaqaalihii iyo wax walba oo bini aadantinimo ee dowladda ee caalamku uu Soomaaliya ku taageero in loo soo mariyo, taasaanu kasalnay. Anaa runta kuu sheegaya, Ilaah baa idinku dhaarshay, dowladda federaalku SNM oo goosatay oo ku dhawaaqday inaysan Soomaaliya ka mid ahayn, oo qofkii calanka Soomaaliya qaata baa wax walba oo budget ah oo dowladda federaalku caalamka ugu soo dhiibo ayagoona hadal laga gelin baa la siiyaa. Puntland oo dowladnimada Soomaaliyeed kharash iyo dhiig ku bixisay iyo dheecaanna waa la xaasiday, xaasidnimo.
Taasaan anagu maanta kansalnay, albaabkaasaanu soo xirnay. Beesha caalamka oo ay Qaramada Midoobe maanta goobjoog ahayd baan si toosa ula xiriiraynaa. Wax walbo annaga beesha caalamka ay nagu taakulaynayso baanu ka guranaynaa, annagaana isku filan oo annagu yabaho iyo gacantaag midna uma baahnin. Xasanna waxaan leenahay dastuurkaas ku shaqee. Waa kuwaana madaxdii Puntland, Madaxweyne Deni oo caddeeyey in Puntland ay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii kumeelgaarka looga saaray Soomaaliya, inta afdi dadweyne Soomaaliya laga qaadayo oo dastuur loo codaynayana ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale, sidii dowlad madax bannaan oo kale. La taliyihii Xasan Sheekh Maxamuudna wuu qiray in Puntland aysan cidna u baahnayn, iyadu ay mataqaanay Soomaali u dabranayd oo Soomaali aan suganay oo Soomaali aan islahayn barbal waa intaasoo caqli ay yeeshaane, waaba intaasoo mataqaana ay dad noqdaane, bal suga. Balse 25 2026 baa lasii maraya, meeshiina waxba kama soo naasacadda. Dhaqaale nooga ba'e, wiilashayadii ku weynay, wax walba ku bixinay, fikir ku bixinay, dastuur u samaynay, kumeelgaar ka saarnay, mas dadkii say u dhaqmayaanna waa loo jeedaa. Yaa marka dadkaas u xirnaan kara? Yaa u dabranaan kara? Cidna uma dabranaan karto, cid u dabranaan karta malahan. Waana sababaha beesha caalamku ay ugu garaabeen Puntland oo ay ku aqoonsadeen. Somaliland waxaa loogu garaabi waayey hal mar bay markii qabti dhacay 90-koodii waxay dhaheen waan goobsannay, waa nala xasuuqay. Dowladnimo kamaysan shaqayn oo Soomaali wada jirkeed kamaysan shaqayn, dhibaatay Soomaaliya ku ahay. Marka lama aqoonsan, dhulna ma lahan Puntland. Intaasoo kilomitir oo isku weer oo xeeb iyo bad iyo beri shidaalku camiran yahay weye. Sababtaasa caalamku u danaynaya. Soo caalamku wuxuu ogaaday in soomaalinimadii saxda ahayd ay ka jirta Puntland, waana sababaha beesha caalamku ay tiri qoondadiinni mar dambe dowladda federaalka kuma dhibayo. Si toosa kaabayaasha dhaqaalaha iyo biniaadantinimada iyo wax walba mashaariica ay usoo marayaan dowladda Puntland, akoonka Wasaaradda Maaliyadda Puntland bayna ku dhacayeen. Balayna wada daawana Madaxweyne Deni oo si cad u caddeeyey, qirayna in dastuurka hore ay ku dhaqmayaan, iyo la taliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna caddeeyey in Puntland aysan cidna u baahnayn.
Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto.
Lamid ma aha dadka jooga Puntland way tashadeen, dadkan ha tashadaan, haddii kale faraha laga qaado. Puntland sida iska caadiga ah hadda wax oo dowladda federaalka oo ay siiso, iskuulle ay u dhistay dowladda federaalka oo meeshaas kama fura, macallimiin ay tababartay kama meeshaas kama shaqeeyaan, mushaar iyo lacagay u dirto oo waxbarashada ay u dirta ma jiraan. Marka dadkaasi maadaama iyaga ay waxooda ay qabsadeen oo iyagu ay iskuulkooda ayagaa dhisteen, waxbarasho macallimiintooda iyagaa tababareen, buwaagtooda iyagaa samaysta, wax everything they do everything.